Fanaanka Yaasir fanaan ugu yar qabo nagu ay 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 da ma doonaya abti ka xidhahay, abti ilaahay ku dhashay ka xidha.
Idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa.
Soomaaliyeed ee Muqdisho bandhig faneedka intuu ka qab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo soo noqod mar kale. Maanta heesa kama hadlayo amba reaction kama bixinayo, laakiin maanta waxaa imika waxaan soo fadhiistay Qamar Suugaani. Waxaa ka soo fadhiistay oo ah xadhigiisa amba xidhitaankiisa oo lagu xidhay Somaliland lagu xidhay, gaar ahaan lagu soo xidhay Hargeysa lagu soo xidhay. Qamar Suugaani waxaa lagu xidhay, dad bay soo weydiinaya ugu lahaa: maxaa loo xidhay Qamar Suugaani, maxaa loo xidhay? Bal kasoo hadlo, bal inaan wax ka fahno de, bal kasoo hadal. Qamar Suugaani marka hore wuxuu tegey Garow tegey oo wuxuu tegey aroos buu tegey oo dad baa soo dalbaday. Maadaama hadday dad soo dalbadeen, wiilku waa fanaan, waa wuxuu ku heesayaa dee luuqada Soomaaliga ku heesayaa, dee kuma heesayo dee Ingiriisi kuma heesayo, dee amba kuma heesayo Swedish kuma heesayo, amba kuma heesayo, mafahant, luuqada kale kuma heesayo. Wuxuu ku heesaya waa wuxuu isleeyahay shacabkiisa dee wixii af Soomaali ku heesaya ee siyaasad soo kama hadlayo, wixii afkiisa Ilaahay talent u siiyey inuu dadka usoo bandhigo, dee bulshadiisa usoo bandhigo ayuu buu dee mataqaanaa dee u joogaa. Amba fanaanka fanaan walba u jooga, keligii maaha, fanaan walba u joogaa. Marka ma ahana dee qofka in la caaburiyo amba mataqaanaaye dee ma qofkuna waa qof bini-aadana weeyaan. Dee fankuna qof walba wuxuu ku joogaa dee fankiisa hibadu ku joogo, dee waa hibe Eebe siiye weeyaan, hibe Eebe rabbika ma qaaso ma aha. Marka waxaan Ilaahayba hibadu siiyey, dee shaqadiisina way tahay dee inaad qofka biniaadanka dee cunaha qabatid oo dee cunaha iskaga latid de ma fiicna. Marka Qamar waxaa maqlay sheekadaasaan ku maqlay, wuxuu ka yimi marka hore wuxuu tegey Garow tegey. Garow wuxuu tegey inuu hees dee dad baa ka dalbaday inay aroos iyo wax ka dalbadeen. Kadibna markuu Garow u tegey, adigu Garow markuu soo taageerayaashiis baa kuri: waxaan kuu baahnay Qamar Suugaani oo nagu kaalay Muqdisho nagu kaalay. Adu sheekada soo socotay Xamar dad basay ugu dalbadeen. Kadib waxaa dhacday Qamar Suugaani wuxuu tegey Xamar buu tegey oo wuxuu tegey shacabkiisi buu tegey oo dadkiisi buu tegey. Dee dadkiisana waxaan ka wadaa, adigoo iminka hurdadii jooga ayaa fadhigii tagtay. Eeg, adoo hurdadii qolkaagii hurdada jooga oo hurdada dee qolkaagii hurdada jooga ayaa fadhigii tagtay. Marka waxaan aaminsanahay, aniyadeyda aaminsanahay inay waxba kala dhexeenba, ma garatay? Markaa Qamar Suugaani wuxuu tegey fadhigiisii buu joogay, hurdadiisii buu tegey, amba waxaan odhan karaa hurdadiisii buu joogay, fadhigiisii buu tegey, ma fahantay? Macnaha aan u leeyahayna waxa weeyaan wuxuu ku heesayaa afkiisii, luuqadiisiisuu ku heesayaa. Eeg, af luuqad wuxuu ku heesayaa af Soomaali buu ku heesayaa, wadada ay wada af Soomaaligu ka wada dhexeeyo ay af Soomaaliga mataqaanaa yaa. Marka Qamar Suugaan Muqdisho aaday oo dee halka wuxuu ku lahaa dee, ma fahantay, waxyaabo badan buu adigu ku waxyaabo badan buu barnaamij buu qabsaday, oo waxaa ka mid ah inuu qabsaday barnaamijkii la yidhi waxaa ka qasay Dayax Dalnuurshe, oo dee mar laga qaso, dee mar labaad laga qaso, mar saddexaad laga qasay, laakiinse aan marna la beenin lahaa aan Dayax Dalnuurshe kama qasin, oo dee meesha dee tid iyo adigu waqtiga iyo waxaas la isku fahmi waayey. Marka waxaa jirta horta ninkan la dhaho Qamar Suugaani, anigu waxaan aaminsanahay waa fanaan Soomaaliyeed oo fanaaniinta wixii dee meel walba taga, ka war Jabuuti tegaya, ka tegaya Jijiga tegaya, ka tegaya Puntland, ka tegaya Muqdisho tegaya, ka Somaliland tegaya. War wuxuu ma ku hadlaya af Soomaaliya? Ma ku heesaya? Ma ku istiraxaya? Wallahi ma ku istiraxaya? Wuxuu ku heesayaa ma Carabi waa lagu heesaya? Ruux af Soomaali waa lagu heesaya. Ma aha ina qofka tiraadid qofka dee meeshaasuna ku heeso, meeshaasuna ka heeso in la dhaho maaha. Dee odhan kari maayo Qamar Suugaanina shacab baa haysta, odhan kari maayo shacab. Dee hadday shacab haysanayaan dee way sii dayn lahayeen dadkiis, way sii dayn lahayeen. Dee sababta dad taageerayaa jira oo dee Qamar Suugaan Hargeysa jooga oo taageeraya jira, dee macnaha u kici lahaa. Waxaana waxa haystaan waxaan aaminsanahay dee dad baa haysta oo dee meesha ka yaraa taliya, dad baa haysta. Marka Xamar wuxuu Xamar uu iska joogay, dee adigu waa lagu yaraa dhowr jeer baa lagu yaraa adkeeyay, mataqaanaa, inuu show yara qabsado. Mar maaho, laba maaho, adigu mar bay hooyada gashay. Waxaa ku weelinayay, maxaa la dhahaye, wiil la dhaho Cabdi, maxaa la Cabdi Dhaanto iyo waxaa ku mataqaanaa Cabdi Dhaanto iyo waxaa ku kii kale muxuu ahaa, Khadarkeeyo baa mataqaanaa barnaamijka la qabtay oo si qurux badan la qabtay oo garabkiisa taagnaa. Inkastoo ay Nadire Nayrus oo la joogtay Hargeysa la joogtay oo dee koox kula jirtay aan meeshaa kasoo muuqanin, Dee barnaamijkiisa kasoo muuqanin, laakiinse waxaa kula jiray marna ay dhahaan walaalanu nahay iyo waxa weeyaan muxuu ahaaye Khadarkeeyo oo meesha si fiican, si qurux badan ula waday. Marka horta waan ka xumahay inaan la xidho Qamar Suugaani, aad iyo aad baan uga xumahay Qamar Suugaani. Marka Qamar Suugaani adigu barnaamijkiisa iyo wixiisu isku soo dhamaystay oo Muqdisho saa darteed buu tegay inuu barnaamijka asxaabtiisa ugu wacaan, oo Garawana u tegay, aroos u tegay, oo dee arooskiiyo wixii mataqaanay dee wadada yarba wadada weynba ku ridaayay uu u tegay, dee mataqaanaayay saa darteed buu u tegay Muqdisho. Kadibna waxaa dhacday Qamar Suugaan wuxuu siitay wadankaaga weeyaan, dee meeshaadi weeyaan, dee dib usoo noqo, fadhigaaga dib kusoo noqo, ama hurdada qolkaaga hurdada dib usoo noqo. Kadibna wuxuu soo maray Garawuu soo maray, kadibna wuxuu soo maray adigu Hargeysa dib ugu soo noqday. Kadibna waa la xidhay. Eeg, waa la xidhay. Keliya waxaa lagu haystaa oon aaminsanahay amba aan dareemayaa dee maxaad u tagtay Muqdisho, maxaad u tagtay? Cid wax kale de ninkaa loo haysto, ninkaasu maaha dadka siyaasadda Galgala maaha, fanaan siyaasadda Galgala maaha, sana aaminsanahay. Waa wiil yaroo iska mataqaanay afkiisa iska aamusan oo dee fanaaniinta qaar ba dee magaranaysa dee yaa fanka ku yara dhex dhex jira, laakiin isagu maaha fanaan dee saa uu sii dhex jira. Waxaan ka codsanayaa in horta lasii daayo, dee lasii daayo, dee mataqaanay dee xorriyadiisa loo sii daayo. Dee inaan xadhiguna ma fiicna qof la dhaho kaalay, wallahi inaan jeclayn in lagu dhaho 4 saacadood xagga fadhi amba saacad xagga fadhi. War saacad maxaa ka haysaa? 4 mir haddaad u tahay xagga fadhiiso, dee wuxuu khasab tahay. Waxna jeelkana waad aaminsantihiin, de waxan waa khasab. Siib ahaan dee jeelka kala gaara, jeelka mataqaanaa lageenaya Qamar Suugaan waa jeel horta laga qeyliyo weeyaan, gebiis waa laga qeyliyay. Marka aad iyo aad baa marto aan Ilahay waxaan ka baryaynaa lasii daayo, oo adiguna wada duceeya oo asxaabtiina dee usii share gareeya, dee Ilaahay inuu jeelka ka furto, jeelka Ilaahay ka furto. Marka Qamar Suugaani saasaa darteed baa lagu xidhan yahay, oo dee marka saa darteed buu u xidhan yahay Qamar Suugaani. Marka dee Ilaahay uu kasii daayo maahan, anu waxba ka odhan kari mayno inaan dhahno Ilaahu kasii daayo, Ilaahu kasii daayo, Ilaahu kasii daayo maahane, aan ducaa mataqaanaa ducaa u farna maahane, wax kale ka odhan kari maayno. Marka waxaan leeyahay adiguna asxaabtiina qaaliga usii share gareeya barnaamijka, usii share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsan daawashada videoga daawateen. Intaan ku kulmi doono waxaan inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.